U fiirso kelmaddan, haddaanay audience iyo shicib iyo taageerayaal haddaanu lahayn, muu ereyga kuma celceliya. Shicib bay leedahay kelmaddan, shicib bay leedahay, isagu ku helaa. Marka hadalladan waxaan u qayaxayan anigu uga jeeda, waxaan hadalladan u qayaxayan uga jeedaa horta bal dadku inay fahmaan macnaha runtii xukuumaddan maanta oo dhan xumaanteeda lagu celcelinaya, tii horena taariikhdeeda lagu celcelinayay. Waxaa kaaga filan dadka la wareysanaya, saxaafadda soo fadhiisanaya ama mikrofoonka helaya ee doonaya inay mikrofoonka helaan ee hadlaan, wax fariintay gudbinayaan baa kaaga filan noocay tay. Gabiiley baa gobol doonaysay. 7 sannadood buu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha. Gabiiley dadka dega waa la yaqaanaa, waa dadkii ugu badnaa codka siiyey ee u godobta galay, sida ninkaas sheegayay. Haddii qabyaaladdu isagu ku codeeyey xagga Muuse ka jirto oo loogu hiilinayo oo sidii Muuse uu u sheegay tolniimadii ay xaggiisa ka jirto, 7 sannadood buu waddanka joogay. Intaanu Wadani odhanin annagaa gobolnimada Gabiiley annagaa samaynayna, intaanu Wadani odhanin ka hor, Muuse madaxweynuu ahay, muxuu u dhaqdhaqaajin waayey? Islaam baa tidhi baa la yidhi, ninka kubka, ninka kubab, ninka xooggaa leh inantayda kamuu dhali waayey. Islaam dee xigmadda islaanimay odhanine, inkastoo de islaameen way xigmad badan yihiin, islaamimay odhan, laakiin waa xigmad. Kamuu dhali waayena wuu hagranayaa haddaa gada. Marka qabyaaladii imanka ninka godobtaa galay kuna qatan Muuse waa nin adeerkooda 7 sannadood buu ayuu waddanka joogay. Waa tusaale la soo qaadan karayo. Muu garan waayin, manuu waayin, halkii waddankaba laga maamulayay buu joogaa. Muu waayin, manuu garan waayine, wuu og yahay. Maalintii Wadani soo hadal qaaday gobolnimada Gabiiley ayuu sidii Xamartii tiri dekada Berbera cod ha loo qaado baarlamankii Xamar, ayuu inta 2 days isugu yeedha wasiiradiibu 2 days isugu yeedho, warqad baa la soo saaray degdeg, baarlamankaa loo soo gudbiyey dem. Waay, maxaa u diiday inuu questionska muhiimka ah ee la doonaya dadka inay ka jawaabaan? Waxa weeye mar ee dadka qabyaaladda ku taageeraya Muuse waa maxaa xukuumadda 7 sannadood buu joogay, warqadda iyo qalinkuna way isdul yaaleen xafiiskiisa, waraaqaha iyo qalimaantuna way yaaleen. Muusena madaxweynu haaye, maxaa u diiday Gabiilina meel la qariyo, meel qarsoonta oo la miiskareeyo way ka weyn tahay? Heedhe, maxaa u diiday Muuse inuu ku dhaqaaqo? Waa su'aal aad u muhiima dadku ay u baahan inay fahmaan. Waayo Muuse qabyaaladda wuu yuuskareeyaa, dad awrkiisana wuu ku kacsadaa, madaxnimona wuu ku gaadhay oo wuu ku guulaystay, laakiin ninka reernimada ninka uu isagu wax ka doonayo waxba uma taro. Muuse qabyaaladda cid waxba kuma taro, waa xaqiiqa dhabo la wada ogyahay taasi. Marka waxaa la doonaya qofka shicibka ah in la caawiyo, horta laga furfuro qabyaaladda, inaan inuu isagu dadka inuu isagu u godob galo. Qofkan reerka baastarka ee la odhanaya reer wax ku tar wuu u godob galaa, laakiin ninkii uu u godob galay markuu kursiga ku fadhiisto isaga waxba kuma soo celiyo, one penny kuma soo celiyo. Waanu weliba mar labaadna maanta wuxuu doonayaa Muuse mar labaad buu ka rabaa. Hadda bal hadalkan u fiirsada, mar labaad baa wuxuu ka rabaa inuu haddana mar labaad u godob galo oo gacmaha dhiig u geliyo. Ilan markaad godob gasho macnaheedu waxa weeyaan dhiig baad faraha la gasho, qof baad ka godob gashee. Mar labaad buu Muuse u taagan yahay in reernimo loogu godob galo. Dadku ma odhan karaan war sida ninkaasoo kale. Imika la xisaabtanka Gabiiley ay la xisaabtamayso Muuse way dhibaysaa. Runtu Muuse way dhibaysaa, waayo waa mas-uulkii, eeddu way saaran tahay, kama doodi karo, kama galgalan karo, laakiin hiilna mar labaad buu doonay inuu hiil ka rabo. Marka waxa weeyaan marka ninka markaad imika ina Axmed Moogaa maanta lahaa iyo shalay mid ahayd mooyaane, Allaha daaya cimriga Allah u dheeray, ayaa lahaa nin qabiil lagu doortay ha ka fil inuu wax kuu qabto de in qabiil condition ba kumaad xidhinay. Marka waxaan doonaynaa xisbiga Wadani, waxaan rabnaa runtii waxaan u kala saaray iminka eeg abaar, waxa la yidhi abaartu waxba kama tagto, ayaxu waxba kama tago oo eel baabu ka isagu eel buu ka tagaa, waxtar kama tagee dirxi mid ayax damboo dilaacu ka tagaa. Runta markaynu sheegayno, marka luuqadan xukuumadda joogta ay ku hadlayso ee ay afka ka leeyihin ay fidinayaan iyo muraara dilaac. Imika Maxamed Kaahin oo kale maalintii habeenkii maalintii hore buugga la qorayay, Maxamed Kaahin si aan weligii hore ugu hadal buu hadlayay. Maxamed Kaahin inuu been sheego waynu naqaanay oo ciidan waxaan ahaan jiray buu yidhi, sahanka ayaan ahaan jiray buu yidhi, ciidan baan hayaa uu Cira soo diray baan hayaa buu horaa looga hayaa, ciidana kulama xisaabtaman ciidankii miya lama odhan.
Hadeegada laakiin maalintii dhawato nimanay tol yihiinoo laysku tuhunsanaayo oo lalahaa weliba reer hebeloobay isuma jawaabaan ayuu si toosa mashrac la wada joogo uga weeraray. Markii absatinkiisii cadhadiisii laga yaabay, markii dib loo raacay taariikhdan, waxaa la yidhi dhacdadii markii dib loo raacayna Maxamed Kaahin bari buu ka yimiyo wuxuu la soo kulmay nimankii guddida ahaa ee reerka maamulayayoo weji wanaagsan kalamuu soo kulmin baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi waxba kaama hayno, hiil kaama hayno, haddii waxtar kaama hayno, dee waxaad ku filantay ma jirto. Haddee kata marka waxaynu doonaynaa dadka in laga furfuro oo la yidhaahdo war horta bal qabyaaladanaad ku hiilinayso, qabyaaladaad ku hiilinayso wax macnaha benefit ma ku heshaa, wax ma lagugu qariyaa oo ma lagugu siiyaa, ama gobol doon ama rasaas doon ama nabad doon ama shaqo doon ama lacag waxaad doontaba doono, wax ma lagugu siiyaa horta qabyaaladan, mise nin xil doonayuunbaad adigu u hiilisaayo kan dhibanaahee had iyo jeeraale dhibani waa adiga uun, always adigu waad dhiban tahay ka fiican. Marka dadka waxa ku filan ee qofka ku filan ee deeqa waxa weeyaan ee uu wax ka heli karaa inuu qofkii wax qabanaya doortaa ku filan. Hadeegada inuu qofkii wax qabanaya imanka inankaa yara ina Axmed Mooge qabyaalad cidi kumay dooranin, dadku qabyaalad wax kumay siinin, waxqabad ba inuu wax qabanaya codka lagu siiyey. Runtii waanu qabtay, dee waanu qabtay, hadeegada waanu qabtay. Marka ninka qabyaalad lagu doonto lagu doortaa laga fili maayo inuu wax qabto oo kii qabyaaladda ku doortay uu wax u qabto, inuu calaacalana dee meel ka calaacalana ma joogo oo ina reebela. Marka waxaynu doonaynaa inaan dadka u muujino horta ninka qabyaaladda wax ku doortay oo Muuse qabyaaladda aad ku dooratay dee waxba fartaadii waadigi markiiba eeday. Waxaan xasuustaa ina yaroo dhallinyaro ahaa oo aad u aftahana oo berigii Muuse kaambeyn gareynayey, dee Muuse reernimo ku taageersanaa oo dhaadanaya oo le annagu magaalada Hargeysa degannahay, labada wado laamida soo galay annagaa degan, wallaahi taana waanu xidhi, bari ka soo gasha, ta galbeed ka soo gashana waanu xidhi doonaa, gebigiina waanu caburin doonaa. Waxaan arkay inankii oo mikrofoonka ka ooyayo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay inankii oo la aamusiinayo hadeegada oo hiq hiq hiqdahayo.
Oo muxuu arkay niyow?
Wuxuu arkay dee ninkii uu hiilinayey ayuu waxba ka waayey, dhib baa la kulantay. Wallaahi waa sidaa bilaahi tala, inankii waan arkay oo mikrofoonka ka ooyaya, wallaahi waan ka naxay, waxaan dareemay ninka waan aad baan uga naxay. Ila labadii waxba way duuban yihiin mogta waa dadka imika walaa waxba lama dhaaf, wixii documentarygii imika dee free baa lagu duubaayo, mobilka iyo YouTube iyo meel walba waa laga helayaa.
Waa dhan.
Inankii waxaan idhi labadiisii cisho maalintii horena way duuban tahayoo nin aftahamadiisii xumbadu labada ka saydhayay oohintiisii maantuna bahashii qabyaalada.
Inankii Berbere joogay ba.
Waa ka inanku ina reer Berbere joogay buu ahaa, waa si fiican saas weeyaan.
Haa, waan arkay walaa.
Ha, ina yaroo fariida oo aftahame leh oo geesiya buu ahaa. Muuse reernimu ugu xaytay, wuu dhaatay, wuu ku guulaysto Muuse meeshiisa iyo qabyaaladiisa ugu hili, laakiin maalintuu isagu u baahday in loo hiiliyo, maalintuu hiilka u baahday, Muuse ma yaqaana de, wallaahi baanu aqoono, bilaahi aqoon. Hadeegata marka waxaan doonaynaa inaan iftiimino ee qabyaaladii qofka lagu dooranayo, qofkii qabiilnimada ku dheganaaya cid dadku ku taageerayayo, wallaahi baanad hiil ku helayno ninka siyaasiga aanu qabyaalad kuugu helinayn, laakiin waxaad hiil helaysaa oo kugu filan oo ku deeqaya nin qaranka inuu wuxu qabta ay ka go'antay markuu meesha yimaado. Dadka shicibka ah ee Somaliland wada leh nin doonaya inuu mideeyo oo wuxuu wada qabto oo si siman wuxuu wada qabta maalintuu yimaado, wallahi maalintaas waxqabad helaysaa iyo bilaahi tallahi. Runta markaan isu sheegno, adeega caawa oo dhan haddaynu ku celcelinno Muuse iyo Maxamed Kaahin way xun yihiin, iyagoo xunoo loogii bay haddana taageere ay taageere horena u heleen, maantana marti weyn dadka inay helaan. Marti bay maanta Muuse Biixi marti buu dadka weyn la taageero oo la doorto mar labaad. Marka ninku 7da sannadood ninku qadiyey, ninkuu 7 sannadood ku qatanaa ayaa haddana wuxuu maanta rabaa inuu cod ka helo. Wax kale kagama rabe, waa qabyaalad. Inta badan waa qabyaalad.
Iyo curfi.
Yaa iyo cunfi. Marka imika tooshka tusaalaha la soo qaatay Balligubadle ee tooshka wax lagu qalay, tusaale yar kuma toosh baa wax lagu qalay magaalada, dhakhtarkii oo qaliin ku jira ayaa leydhka ka go'ay.
Miskiin.
Mar inan baa deedna tooshkii shiday, tooshashkii baa la shiday, qalliinkii wuu sii socday. Nin baa deetna keligii intuu tooshkii kaga duubay iyo Facebooka geliyey. Ninkii cidda Waxaa lagu yidhi ninkii raaligelin bixi. Iyo inadeer cidda ku tiri raaligelin bixina waxa weeyaan nin reerkooda oo xilkiisa ilaashanaya, nin reerkooda oo xilkiisa ilaashanaya ayaa lagu yidhi niyo dee deegaankaad ka soo jeeday qayladiisii baa badatay, dowladduna shaqay kuu diratay iyo qolada iyadu ciidankii kubadda dhinac noola laaday baad ka mid ahayd. Deegaankiina tooshashkoodan iyo waxoodan kala hadal. Dadna wuu yimi meeshii bababa soo xiimaya. Markiiba reer wadani mishiin bay markiiba geeyeen. Waxaa la yidhi wadanigii baaba ugu darano mishiina geeyo leerka shidaya meesha bababa. Haddana mishiin kalaa lala soo cararay. Marka eeg mashiinka, su-aashu waxay tahay dadka la doonaya in madaxooda la geliyo intii aan gabadhan la qalin ka hor maxay qoladan xukuumadda mashiini goyn u keeni weyn? Ila inay dadku u baahan yihiin way ogaayeen. Dadku stupid maaha, dadka xukuumadda haya way og, laakiin dadkii bay barteen oo waxay yidhahdeen qabyaalad bay inoogu garbaduuban yihiin oo qol bay inoogu xidhan yihiinoo way isku reer hebel bay inoo kolley xisaabta inagu adkayn maayaan oo inala xisaabtami maayaane, ha iska laydh lahaadaan. Marka dadka stupidka ee doon la doonayo runtii, sorry, anoon de macnaha anoon de ku aflagaadoonayn dadkeena sharafka lebe shicibka cid maamusho waayey. Dadka la doonayo in la baraarujiyey qabyaaladda laga furfuro waa dadka shicibka ah. Runta wanaagsan, dadka inaadeen dadka dhiban ee ninka xukuumadda xooggii iyo xoolihiiba urursaday uu ku jees-jeesayo ee maalinba uu dhinac u jeedinayo, dadkuna ay ka baahan yihiin, ka camal laayihiin, ka shaqo laayihiin. Haddee inaad waxa weeye waa dadkii shicibka ahaa weeyaan. Marka hiil qabyaaladi hiile male, adigaba laguguma hiiliyo. Waxaan leenahay ha ku hiilinin. Ilaahayna da wuu kala xisaabtamaya. Culimadoo dhan way sheegtay. Maalinta hore markaad codka siiso haddaad ogaato inuu xun yahay, maalinta labaad haddaad siiso aakhiro waa lagala xisaabtamaya.
Waa dhab.
Oo wallaahi malaa'igtu waxba dhaafi maayaan. Soo qabsada inaad oran salaamaya.
Aad iyo aad baad ku socod.
Eeday Caasho. Way soo jeedaa.
Kaasi aan ku yarsan.
Ku darso.
Okay, waan salaamay ninka Cali laga baqay, waan salaamay ninka siyaasiga weynaa Cali laga baqay, aad baan u salaamay. Wararta waa saa la sheegay. Dee wixii magaranaysaa maanta waxa ka socda waynu aragnaa. Anigu waxaan ahaa raggii aad ugu ololeyn jiray xisbiga Kulmiye ee Facebookyada uga dagaalami jiray beryihii hore, ee magaranaysaa ku xiiqay ee kaba kuleelka ka qaaday baan ahaa. Marka shacabka Somaliland waxaa loo baahan inay ogaadaan maanta xaaladdu halkay maraysa waynu aragnaa. Xisbigii Kulmiye markii wadankii lagu wareejiyey ee taladii loo dhaariyey 7 sannadood bay xilka hayaan. Ummadda Somaliland wax loo qabtay iska daayay, waxaan kuudhi waxay ka badbaadi laayiin qabyaaladii iyo aflagaadadii iyo kala kaxayntii ay laga dhex waday ayay ka badbaadi laayiin. In wax loo qabto iska daa, iyada halkaas iska dhigin wax loo qabto. Marka dadku waxa loo baahan yahay sidaa uu ninkaa Cali sheegay inaan qabyaaladda inta la iska daayo, magaraysa qofkan la eego 7 sannadood baa xilka hayeen, maxaa ummaddan muxuu ii qabtay, muxuu ummadda muxuu deegaanka u qabtay, dal iyo dad diin mau leeyahy. Xadiis baa wuxuu ahaa macnihiisu ahaa almuslim laa yuldaq min juxrin waaxidin maratayn. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka lagama qaniino god laba jeer. Hadduu mar meel laga qaniino, marka labaad qofka muslimka waa qof soo jeeda oo meeshii laga qaniinay garanaya. Waa xadiis saxiixa. Marka meeshii lagaa qaniino waa inaad garan karto. Maanta waad aragtaanoo dee xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyagiibaa waad moodaa inay mucaarid yihiin saa la sheegayo oo caytamaya oo waxyaabaha hadda laga dhawaajinaya waad arkaysa. Nin dhan oo hor fadhiya ayuu xafladdii wasiir Maxamed Kaahin, nin dhan oo hor fadhiyo aabihii caayiyey oo suu aabihii u caayiyey.
Allah, oo miyuu hor fadhiyay?
Tuug Dhalay buuri. Ahaa, tuug tuug dhalay. Ad eeg bal isaga haba caayabe inkastoo aanay sax ahayn, maxaa aabihii u geeyey? Tuug tuug dhalay buuri. Hadda waa nin hor fadhiya weliba oon ka maqnayn meesha. Waxay xataa dad
Baa dhacday hadaaye.
Haa, macnaha dadka meega qaatee qolalka dhalinyarada meega reera dhalinyarada meega qaate reeraha ayaa ku hadla. Waxa iyagii baa xiiqsan maanta, meel walba cay la taagan iyo kala fogeyn iyo naxli iyo nashuushad. Waynu arkaynaa in wax la qabtay iska dhaaf iyada in la wax qabto. Dee waxa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Xinif ayaa maalin dhaweyd la wareysanay oo la weydiiyey maxaa qabateen, iyada taa halkaas kaga baxayna, oo wuxuu yidhi 7dii sano dee waxa la wuxuu sheegay markuu waayey buu Siilaanyo wax qabtay. Hadda waa Siiraanyahan xukuumaddiisii lagu sheegay raggii joogay tuug, xaggee iska qabanaysa? Soo digan adigu kala saaray labada xukuumadood ma maxaa madaxa isu geliyey? Kuwii hore tuug bay ku sheegayeen, haddana waxay rabaa inay legasigii kula dhuuqaan waxyaaba ay dowladdii hore fulisay.
Iyadoo 7daas sannadood wax ummaddaa loo qabto, buuggii ay ololaha ku galeen 17kii dee wuu qoray, uu qoray ninkaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya ahaa, Hebel Dubed, Ismaan Dubed, uu qoray. Hal mashruuc ama wax la taaban karo oo buuggaa ku qoraa oo ka fulay, madaaradii ay dhahaan waa hirgelinaynaa, wax ka fulay ma jiro. Intaasoo cusbitaal waa meesha ay ku sheegeen, wax ka fulay ma jiro. Intaasoo biriish, wax ka fulay ma jiro. Intaasoo isku filaasho dalagyo in dadka loo soo saaro isku filaasho dalaga dee ma jiro. Maanta gurigaaga waxa lagu kariyo dhammaantood waxa laga keenaa Etoobiya. Markii ummaddii waxa wax loo sheega la waayey ayaa meegag in la qaato oo la caytamo loogu bedelay. Taana dee ay kasii horreysay in dalkii qayb ka mid ah aanay gacantiiba ku hayn oo istaraatiijiyad dheer loo dhigay in meesha dee magaranaysaa waxaas ka dhacaan. Oo maanta waad aragtaa madaxweynuhu maalintii dhaweyd u hadlayey, wuxuu arrintii la dhameeyey ee Gooja ee ka dhacday Gacanlibaax uu kasoo hadal qaaday, uu kasoo celceliyey ee la dhameeyey, iyo weliba istaraatiijiyadda uu xisbigooda ka lahaa ahayd meesha in dagaal ka dhaco.